Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay xildhibaan Sir Gavin Williamson oo ka mid ah baarlamaanka dalka Ingiriiska oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo dhoweeyey Sir Gavin Williamson oo ka mid ah mudanayaasha aqalka baarlamaanka dalka Ingiriiska oo si weyn ugu ololeeya qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, maantana dalka yimid. Kulanka madaxweynuhu la yeeshay xildhibaanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta, dardargelinta iyo xidhiirka u dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa uga mahadnaqay xildhibaan Sir Gavin Williamson iyo mudanayaasha kale ee dadaalka geliyey koruqaadida qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntiina, xildhibaan Gavin Williamson ayaa dhankiisa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay sida diiran ee uu usoo dhaweeyey. Waxaa madaxweynaha kulanka ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, safiirka Somaliland u qaabilsan dalka UK, Ambassador Cabdi Cabdilaahi Diiriye, ergeyga wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, iyo Yurub Qaalib Faarax oo ah madaxa xidhiirka dadweynaha iyo arrimaha jaaliyadaha ee xafiiska safaaradda Somaliland ku leedahay dalka UK.